Go-aan ka farxiyey ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed ayay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf ayaana ku dhawaaqay kiiskii eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud go-aanka ay ka gaartay maxkamadda sare ee dalka. Waxaa lagu dhawaaqay in Sayid Cali Macalin Daa-uud maxkamadda sare ee dalka ay ku raacday maxkamadihii hore in dil toogasho ah lagu xukumo, waxaana soo idlaaday dhammaan rajadii uu qabay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku aadanaa in wax uun uu ka helo maxkamadan. Rajo walba ayaa soo idlaatay, waxaana lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa-uud dil toogasho ah. Saddex heer oo maxkamadeed uu maray ayuuna waayey mid ka mid a maxkamadaha oo rajadii ugu yaraan uu qabay uu ka helo, waxaana dhammaantood ay isku raaceen in dil toogasho ah lagu xukumo Sayid Cali Macalin Daa-uud, waxaana keliya hari doonta fulinta dilka toogashada ah. Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo Sayid Cali uu ku eedeysnaa in uu nolosha ku gubay. Ehelkeedu waxay hadda dareemayaan rajo iyo ifafaallo farxadeed. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay kiiskan uu ahaa mid si weyn ay u hadalhayeen, meelo badan oo ka mid ah ama qeybo badan oo bulshada ka midana hore ay uga rajo dhigeen in cadaaladda weli la heli la-yahay, ayaa ugu dambeyn ku farxay in marxuumad Luul Cabdicasiis ay maxkamadda sare ee dalka mar kale ka heshay cadaalad. Horey waxay cadaalad uga heshay labada heer ee maxkamadeed ee gobolka Banaadir, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka iyo tan racfaanka, oo labaduba ku xukumay Sayid Cali Macalin Daa-uud xukun dil toogasho ah. Waxaa maxkamadda sare ee dalka gebi ahaanba ay diiday codsigii ka yimid Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo qareenkiisa, waxaana ay ku raacday maxkamadda racfaanka gobolka iyo sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir xukunkii dilka toogashada ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf. Waxaana arrintan ay noqonaysaa mid si gaara u farxad gelisay dadkii isha gaarka ku hayay ama sida gaarka ah u daneynaya kiiskan Sayid Cali Macalin Daa-uud. War farxadeed ayaana usoo yeeray ehelada marxuumadda iyo sidoo kale caruurtii ay ka tagtay oo waxa ay heleen cadaalad. Maxkamadda sare ee dalka ayaana ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud xukun dil toogasho ah.
In xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir aanu khilaafin faqradda saddexaad qodobka 107 dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faqradda labaad qodobka saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka, sababtoo ah wuxuu xukunku ku qotamaa asbaab sharci oo maangala. 5, in xukunku aanu khilaafin qodobada 110, 163 xeerka habka ciqaabta, eedaysanuhana si aan shaki maangalihi ku jirin dembiga loogu caddeeyey. In heerka caddaynta aanu shaki ku jirin, shaki maangalihi ku jirin, aanu micnaheedu ahayn caddayn gebi ahaanba shaki ka madhan, balse ay tahay caddaymo xooggan qancinaya qalbiga qofka maangalka ah, kana saaraya sugnaan la-aanta ku riixi karta inuu rumaysto si ka duwan daliilada dacwad oogista. 6, in dooda ah in qariino oo keliya ah loo hayo eedda eedaysanaha aanay ahayn mid sharciga iyo dacwaddan waafaqsan, waayo in faldembiyeed gubis ahi dhacay, eedaysana Sayid Cali geystay, dhaawac culus ka soo gaadhay horihiisii Luul Cabdicasiis, waxaa garsoore hortiisa si iskiisa uga qirtay eedaysana Sayid Cali. Saas darteed in faldembiyeed dhacay, eedaysanuu yahay qofka falka geystay, dhaawac culusna dhibanaha ka soo gaadhay, midna uma baahnaa in qariino lagu caddeeyo. 7, in marxuumad Luul Cabdicasiis u dhimatay dhaawacii dabka ka soo gaadhay oo 90% jidhkeeda gubay, gaadhay lakabka saddexaad ee jidhkeeda, jaaniska badbaadadeeduna 10% keliya ahaa. Dhakhaatiirtii gacanta ku hayay ayaa maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ka hor caddeeyey, waana tahay u cuskatay in falka gubista iyo dhimashada dhibanaha uu xidhiir toos ahi ka dhexeeyo. 8, in arrinta la xidhiidha qasdiga ama ujeedka faldembiyeedka laga leeyahay aan marna lagu sugi karin markhaatiyo tiradoodu haba badnaatee, maadaama cid aan Allah subxaana wa tacaala ahayn aanay ogaan karin waxa qalbiga qofka ku jira. Taas beddelkeeda, qasdiga ama ujeedka dembiga laga leeyahay waxaa lagu sugi karaa oo keliya.
In qofka falka geystay qirto inuu si kas ah falka u galay ama in lagala soo dhex baxo duruufaha ku xeeran dhacdada eedaysanaha, habdhaqankiisa, tallaabooyinka uu qaaday falka ka hor, falka dhexdiisa, falka kadib, goorta uu falka geystay, sida uu falka u geystay iyo aaladda uu falka ku geystay. In eedaysanuhu qirtay in isaga iyo horihiisii dhibanaduul Cabdicasiis Maxamed uu muran iyo ismaandhaaf dhex maray, murankoodu ka dhashay arrin cadho dhalin kartay, intuu cadhooday baxay, soona gatay shidaal, gubay goor habeen ah qol ka mida guriga ay ku noolaayeen isaga, horihiisii, carruurteeda, isagoo isticmaalaya shidaalkii uu soo gatay, markii uu falka geystayna ka baxsaday goobtii iyo guud ahaan magaaladii uu falka geystay. Taas ayaa si buuxda u caddaysay inuu falka ku galay si kas ah, si dhammaystiranna ugu diyaargaroobay inuu geysto dil kas ah. Intaas waxaa dheer inuu si cad u suuraysan karay dhibka iyo khasaaraha ka dhalan karay falkiisa oo uu goor habeen ah guri la joogo gubay. Haddaba maxkamadda rafcaanku iyada oo duruufahaas oo dhan xeerinaysa, dabaqaysana qodobada 138 iyo 143 xeerka habka ciqaabta, ayay eedaysanaha ku heshay inuu geystay dil kasa. 9, qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunku. In qasaamada ee ka dhalata lowska ama tuhunka ay timaado keliya marka la helo qof la dilay, cid dishay la aqoonsan waayo, jiro tuhun laga qaba inay dilka geysatay cid deegaanka ah oo cadaawad kala dhaxayso dhinaca dhibanaha, iyaguna dafiraan. Sidaas darteed dacwaddan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey, cidna lagu tuhunsan yahay. Taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho ah, fal dhimasho sababay, ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Sidaas darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunka. 10, in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabii cabashada ee qareennada difaaca, cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqradda labaad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo waxaa laydin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu samayn. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhantay.